Waxaa idin hayaa wax yar oo timaha ku saabsan aa idin hayaa marka.
Que no saben es que no te dejas llevar de cualquiera y todos te quieren probar. Lo que no saben es que hoy yo te voy a buscar. Dile que tú eres mía.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya gabdhahayga, waa idin salaamaya kulli meel kasta oo joogtaan. Fariimeyna waa idin soo gaareen. Maalinta dhaweyd waxay idin sharaxayaan waa dad badan ay la soo warramay oo ii sheegay inay ku farxeen oona ka faa'iideen. Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa idin hayaa wax yar oo timaha ku saabsan aa idin hayaa. Marka saas igu reeba akhbaarta, haddaa ka heshaan ila soo socodsiiya. Marka maanta waxaa idin tusayaa geedkan waxaa la dhahaa apple cider vinegar. Dadka oo Yurub jooga iyo dadka North America jooga labada way yaqaanaan appleka. Kan appleka waaye, kan oo kale applekaas oo kalea laga sameeyey. Marka wuxuu u fiican yahay, saa la ogtihiin, Soomaaliya aniga ma aqaan, khal, khalka waaye, khal, khalay Soomaaliya la dhahaa. Marka wuxuu u fiican yahay timaha. Aniga bishii hal maraa marsadaa, bishii hal waana wax xaqiiq ah oo runtii tinta u fiican. Agoolka dacadcad, annaga Yurub dadka jooga biyaheena way adag yihiin, chlorine ku jirta loogu talagalo bacteriada iyo waxaas inay ka dilaan. Marka timaha waxay ku reebaan cadcad iyo markaa qubaysatay iyo gaalo iyo muslimba waa ku arkaa ku leeyihiin, laakiin waxaas kan aa kaa baabinayo waxaas oo dhan. Marka waxaa sameynaysaa bakeeri yaraa ku shubanaysaa oo ma badinaysid, wax yar adu intaasaa gaarsiinaysaa. Gabdhihiina Yurub jooga iyo kuwa North America jooga kulli waa haysataan apple cider. Xoogaagas yarkaa ku shubaysaa intaas, markaasaa half biyo ah ku daraysaa, intaasoo kale half biyo ku daraysaa, waa isku dhex walaaqaysaa. Saas markaa u samaysatid uu saas kuu noqdo, musqushaada iyo meeshaa rabtaa tegaysaa, timahaaga aad geedka ku foorarsanaysaa, waa ku shubaysaa. Saasaa salka waxa adiga aad rabtid tinta ma uuna dheereeyaa, tinta timaha wuu dheereeyaa. Waxa aad rabtid salka waay qolofta inay saasaad salka ugu waxaynaysaa, saas salka ula gelgelinaysaa, meel walba salka aa ka gelgelinaysaa. Markuu wada galo biyihii wixii dheeraadka waa iska majoojinaysaa, waa iska joogaysaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo ku joogaysaa, kaban waa iska dhaqlaysaa. Iisoo sheega, waa arki doonteen, agool dambe iskuma arkaysaan. Marka taas waa taas, halkaasaan iska dhignay. Caawa aniga waxaa jirta waxaan raba inaan marsado oo mar walba markaan timaha dhaqanayo 2 saac ka hor, markaan rabo inaan timaha dhaqdo weygi hal mar aan marsado 2 saac ka hor, 2 saacuna ii saarnaadaa. Timaha dheerarkoodii waxooda aniga ma aqaan, tima dheer kuma arkin, laakiin gasgaska iyo qalaylka iyo waxaas dhan uu ka saaray, uu suukaa dabaridaya. Marka 2 saac uu ku saarnaado oo iska dhaqdo oo daba shaambadaada iyo waxaaga ku dhaqato, maxaa la dhahaa, oo foonayso, wuu suukaa dabaridaya. Xaadda iyo meelahan hadday kaa dudurugtay, haddii timaha khafiif yihiin, waxaas dhan uu kuu habeynaya. Marka tanna waa idin tusaaya insha Allah. Marka waa kan. Maalinta dhaweyd waxaan wejiga u isticmaalayay biyaha cad, laakiin tan waxaan u isticmaalayaa yellowga bes. Waxaan ka rabaa midda yellowga ah bes, yellow keliyaan ka rabaa, hal xaba yellow ah. Xabadda yellowga keliyaan ka rabaa. Biyaha meeshaas aan iskaga shubaynaa. Halkaas xabad yellow soo ma laba xabo yellow halkaas noogu jiro. Kan malab waaye, muruqaa la rabaa lagu furo. Yey, malabka waxooga waa ku basanaysa. Malabka waa jeclahay ani. Cabaar wax fiicana ku darsanaysin malabka, intaasoo kale soo dhagdhag maaha, intaasoo kale ku darsanaysiin. Olive oil haddaa olive oil helayso, haddaadan helayn waxaa ku darsan saliid cadeey, saliid macsaro, waxaa haysataa ku darsan kartaa. Xoogaa fiicana iyadana ku daraya, intaasoo kale. Caanihii garoorkii maalin dhaweed korka timahana waa u fiican yahay oo wuxuu u fiican yahay salka u fiican yahay. Waxaas iyo wasaqdiyo laba macalgood iskaga darso maadaama timaha la marinaayo. Waa intaas, wax kale ma jiro. Dadaa waxay ku daraan xulbad madaxa, laakiin an xulbadda madax tinta ma ku daro. Waxaan mariyaa korkeyga. Xulbadda korkay u fiican tahay, timaha ma u fiican xulbadda. Kolay aniga sidii aan u arko. Waa ka saasuu egyahay, saasuu egyahay. Waxaaga isku qasanaysaa.
Waxaagaas garoortaas iyo waxaas iyo labada xabo yellowga ah iyo saliidaada iyo waxaagaas isku qasanaysaa. Saas markay kuugu qasanto, saas ay ku tahay, aa meel dhiganaysaa. Markaad diyaar noqoto, aad tintaada ku ayadana salkaas saas ugu gelinaysaa. Salka tinta dhanaa marinaysaa, saas ku leedahay, salkaa gelinaysaa, waa ku daynaysaa 2 saac oo daarta. Bacaa ku xiran kartaa, bacda oo showerkaa gashan kartaa, qubeyska haddaad hayso, bacda lagu soo adeegto aad saas madaxa ugu xiran kartaa. Hawshaada iyo shaqadaada iska qabsanaysaa, hadhow ku qubaysanaysa, waa foomaysanaysaa, kaala iska arag. Marka maanta intaas idin wadaagaya, insha Allah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa jira barnaamij weyn oo idiin soo wado oo caafimaadka ah, maadaama ani caafimaadka aan ka shaqeeyo oo caafimaadka ah. Cunto waayo waxaa idin tusaayo. Cuntadaasna waxaa idiin sharaxaya oo idiin sheegaya waxay sababta aan idiin tusaayo, waxay ku fiican tahay. Haddaada cunin cuntada noocaasa, dhibaatada kaa gaari karta korka. Waxaa Ingiriiska waxay ku mahmaahaan "You eat what you are", yacni waxaad cunta adigana tahay. Marka waxaasoo dhan aa idin tusaayo, waana barnaamij weyn. Intaanan idin tusin cuntada karin, waxaa idin horta idin sharaxaya sababta aan idin tusaayo. Marka wixii aad karsanayso, cunto walba aad karinayso, calooshaada iyo korkaaga aad gelinayso, waa inaad og tahay waxay ku tarayso, waxay ka samaysan tahay, maxay ku tari kartaa, maxay caafimaad kuu geysan kartaa. Waxaasoo dhan aniga waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Manchester, waxaan stroke unit aan ka shaqeeyaa. Taasay la xiriirtaa aan kusoo. Marka insha Allah taasaa idin la xiriiri doonaa. Hadda waa idin salaamayaa, khayr iyo barwaaqa idin rajiray.